Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlada federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka badbaaday dil qorshaysan oo loogu geysan lahaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warka inoogu eegay wariye Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dabley hubaysan ayaa barqadii maanta rasaas ku furay gaari uu saarnaa xildhibaan Maxamed Cali Diheye oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu marayay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi ku geeriyootay laba ka mid ahaa ilaalada xildhibaanka, iyadoo sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay halkaasi ka soo gaareen xildhibaanka iyo dadweyne kale oo ka agdhowaa goobta uu ka dhacay weerarka xildhibaanka. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalanle ayaa shilka kadib saxaafadda la hadlay xilli uu halkaasi soo gaaray, isagoona ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Degmada Xamarweyne soo dhex maraya ayay kooxyihii arxanlaawayaasha ahaa iyo cadowga ummaddan ahaa ee maalin walba u taagan inay ummaddan dhibaateeyaan ee aan shaqo kale lahayn ay gaadhigay uu watay xabada ku fureen. Askarigiisii iyo darawalkiisii ayaa goobta ku dhintay, halka askarikiisa iyo asagiina ay goobta ku dhaawacmeen. Marka inta dhaawaca Allaha bogsiiyo, inta dhimatana Allaha u naxariisto ayaan leenahay. Waxaan rabaa marka in heedaha ammaanka aan idhaahdo cadowgaas saad gacanta birtaa ugu haysaan si labalaaba oo ha la cirib tiro oo sow shacabka iyo dowladda u gumaadayo ee iyagoo shaqooyinkooda haystaa ay xabada ula dhacayaan, in ayaga loola dhaco oo gacan bira lagu qabtana waa soo jeedinaya haddii Ilaahay idmo. Guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Intii dhimata Allaha u naxariisto. Saacaddooda ayaa goobta ku akayd.
Maahan markii ugu horreysay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir lagu weeraro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dabyaaqadii sannaddii 2015 lagu dilay halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.